Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeymo dhanka cirka ah ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Suuley oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teendhada ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgalka lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, iyadoo afar xubnood kalena ay isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in weli uu socdo howlgalkan, islamarkaana la filayo inay la wareegaan deegaano hor leh ciidanka xoogga dalka. Maalmihii lasoo dhaafay taliska militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyada oo deegaanada ay markaasi yihiin kuwo muhiim u ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa taageero dhanka duqeymaha ee ka dhanka Al-Shabaab ka helaya saaxiibadooda caalamka sida dowladda Turkiga iyo Maraykanka oo garab siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya.